Odagii wuxuu rafto oo hadba dhinacu ordaba wuxuu ku soo ururay goortuu Jubbaland iyo meel walba isku soo qaawiyey oo isagoo biladhara ka yimi oo isagoo qaawa ka soo cararay, wuxuu yidhi Puntland baa weeraraya. Aqoon darradu waxay ku gelisaa waxaadan shaqo ku lahayn. Waxaa la yidhi ninkii Soomaalidu ninkay waxaraha kala quunsato bay geela u dirsataa. Xasan waa la arkay, Muqdisho dadkii joogay baa arkay, magaaladii suu galay baa la arkay, wixii joogay buu bililiqaystay. Baydhama hadda bililiqadii ku bilaabatay oo uga socotaa, ansax buu u dhiibay, waa aragteen. Ninkaasi meel nabadaa ka reeban, nabad reer nabad u fadhiya ninkaa waa ka reeban yihiin. Xasan marka waxaan leeyahay, Xasanow, odo weyn baa tahay, dadku aqooniya waxbuu kugu tuhmaayey, waxba kuuma harin, xilligaaga waa dhammaaday, fiilada sharci dan baa ku joogtaa, mukhaalif baa kugu socota, mukhaalif waa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo aan rabo halkaa inaan ramo yar ka idhaahdo 2026, maanta bisha oo ah 8, bishii sideedaad oo shana, maantay oo arbaco ah, saacadda oo 9:20 ah, waxaan rabaa Ilaahay wuxuu garansiiyey inaan halkaan ka idhaahdo arrimo muddo laga digaayey oo Puntland iyo federaalka iyo odagii oo heeryo iskaga waashay. Odaga Xasananiyo hadda la yaabi mayno oo odagu dee gacan yara Caydiid buu ahaa. Odagaa soo qabo, dil, dhegata ku dhifo, halkaa ku durduri, waxbaa isaga muuqday. Odagu qorshahan u wado nimanka militariga ahaa wadi jiray baa ka noogay, iska daayay. Soomaali in xabad la isugu dhiibo waayo horaa go'aan laga gaaray, dadka caqliga leh meel bay iska dhigeen. Xasan markaa xusan oqon buu ku ciyaarayaa odaga. Marka anugu hadda waxba ku fogaan maayo. Xasan hawlihiisa waa la hayaa, nidaamkiisa nin walba waa ogyahay. Odagu duulimaad buu meel walba iskaga qaaday, ciidan baan kicinayaa, cirkaan marayaa, waxbaan soo dejinayaa. Odagu dhibaatooyinka duulimaadka foolxumo badan buu kala kulmay, kuwaana qaadan maayo. Ninka raggii markuu jabo oo meelo badan ku jabo, waxaa la rabaa inuu waayo aragnimo ka qaato. Ninkaasi Gaduu ku duulay, kuma faa'idin. Kismaayo ku duulay, kuma faa'idin. Wixii ka raacay waa la ogaa. Askari Soomaaliya oo isagoo qoryihiisa iyo tuutii qaba nin Kenya, ciidan Kenya isu dhiiba, Xasan baa sababay. Waxaa ku xigay Baydhabo oo nabad ah oo calanwallaynaysa oo dowlad leh oo qori aan lala dhex marin oo tuug iyo nin xun iyo argagixiso ayanu soo dhowaan buu ku duulay. Ninkii Baydhabo haysta wuxuu yidhi intay magaaladu baabi lahayd cidluu uga baxay. Qodobka Baydhabo odagu farsamooyin badan buu isticmaalay, wiilash yaryaraa dhiil buu la galay. Anugu horey baan waxaan u sheegay Xasan inuu Al-Shabaab yahay, dadku waa ka dhiganayihiin, laakiin dhowr jeer baan u sheegay. Waddadaa loo furay, ciidankaasuu meesha geliyey, waddadii baa loo furay, wada shaqayn baa jidha. Dad baa waxay yidhahdaan Xamar nabad baa ka dhacday. Xamar nabadda ka dhacday waa nabad Shabaab leeyahay wey, maaha nabad Xasan leeyahay. Xasan odagii wuxuu rafto oo hadba dhinacu ordaba wuxuu ku soo ururay goortuu Jubbaland iyo meel walba isku soo qaawiyey oo isagoo biladhara ka yimi oo isagoo qaawa ka soo cararay, wuxuu yidhi Puntland baa weeraraya. Aqoon darradu waxay ku gelisaa waxaadan shaqo ku lahayn. Waxaa la yidhi ninkii Soomaalidu ninkay waxaraha kala quunsato bay geela u dirsataa. Xasan waa la arkay, Muqdisho dadkii joogay baa arkay, magaaladii suu galay baa la arkay, wixii joogay buu bililiqaystay. Baydhama hadda bililiqadii ku bilaabatay oo uga socotaa, ansax buu u dhiibay, waa aragteen. Ninkaasi meel nabadaa ka reeban, nabad reer nabad u fadhiya ninkaa waa ka reeban yihiin. Xasan marka waxaan leeyahay, Xasanow, odo weyn baa tahay, dadku aqooniya waxbuu kugu tuhmaayey, waxba kuuma harin, xilligaaga waa dhammaaday, fiilada sharci dan baa ku joogtaa, mukhaalif baa kugu socota, mukhaalif waa alqaraamaad bay tirahdaa Carabtu, baa kugu socda dalka meel un ka aad intaadan dhinac walba sheegin. Xasan intaasaan leeyahay, dhaafin maayo. Xasan intaanan ka bixin boljas baan halkaa ka bixin, intaanan ka bixin waxaa dhacay Odaga Puntland buu isu qaawiyey, ciidamuu ku ururiyey, ciidamaan gelinayaa, kuwa halkaa lacag isaga kiilay. Puntland maba yaqaanba. 59 shaati bay leedahay, 59 nooc oo weji bay leedahay. Odagu hal weji isagoo aan ka oqon buu lacag iskaga afuufay. Lacagta baa la qaatay, waxoodaa la iska nuugay. Lacagi waa cunid, lacagi waa cunid baa intaa laleeyahay. Odaga fahmi waa ninkii ugu weynaa. Waad aragteen Garow uu joogay Jimcaale, 2 sano dabada ka waday, wuxuu lacag ku kiilaayay. Puntland buu iska dhiibay. Wiilashii Puntland jooga meel kastoo ay joogeen waxay yidhahdeen, war anagu dalkaan u dhimanay, Xasan qori dable loogu dhiibi maayo. Mushaaradooda la iska guranayay. Wiilal yar yar oo la yidhahdo BS baa xoogaa iswaalwaalay, nidaamkii bay diideen, hawshii bay fahmi waayeen. Ciidanay hadba meel ula garmaamayaan. BS, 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 BS laag bay ku fashilantay. 80 nin iyo 12 gaari, sideed gaari baa qoryahoodii iyo iyagoo maxaabiista Boosas la geeyey. Gobonimaa la sameeyey. Waxaa la yidhi magaaladiina gala, inay kuwaana qaataan bay ahayd. Gaalkac ayaa loogu tegey. Waxaa la yidhi, adeer, Xasan xabad noo soo dhiibi maayo oo soo gelin maaye, lacaga tan iyo qoryahan uu Xasan soo kiilaayo annaga nama soo gowrayaana, waa billiqaysanaynaa. War balka daaya, maya, maya, maya. Ninkii Deni ahaa dhexduu xirtay, wuxuu yidhi, laba baar qabgeel kuma wada jidho meeshaana madaxweyne ka ah, madaxweyne labaad oo kale oo meelaha ka hadlaya kama juuju yidhaahda ma shaqeeyaan. Ciidanku Gaalkacyo geeye, waa ku wareejiyey, cidda xabad kuma ridin. Rasaastii iyo wuxuu tegi lahaa iyo nidaamkii baa la kala xiray. 10 beri baa la baryaya, waxaa la isa soo dhiiba, waa diideen. Saaka iyagoo qaawan oo lugiga gacanka teelada kaga jidho oo gawaaridoodii iyo qaniimadoodii iyo hubkoodii sidii nimanka buurta galay loo guranayo baa caalamka lasoo gelaya. Waad arkayseen. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Wiil horgala oo Xasan soo diray oo lasoo diray kuwaana qaado. Niman baa waxay leeyihiin saraakiil federaalka baa ku jira, laakiin anugu warkaa oday suldaana baan ahay, waxaan caddayn ma sheegi karo. Wararkaas waana soo gaarayaan, lakin dib baanu kasoo hubin doonaa. Xataa hadday ku jiraan wiilkaa sarkaalka waa wiil Soomaaliyeed. Adduunkii waa iska xumaaday, madaxdii iyo maamulkii baa la galay inuu hadba meel u diro. Marka Deni waxaan leeyahay, ragga maxaabiista wanaaji, ama Muqdisho ha ka yimaadeen ama federaal ha ka yimaadeen ama meel kale ha ka yimaadeen, wanaaji waryahooda iyo nidaamkooda iyo waxay gacanta ku haysteen oo yaryar oo laga ururiyey. Nimankaa ha la wanaajiyo, si dowladnimo ha loola dhaqmo, sharaf iyo wanaag ha loola dhaqmo, yaan lagu diin oo xoogaa la reeciy halkaa ka bixin. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, mar hore baa lagaa rabay, mar hore. Anugu waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi laba baar qabgeel kuma wada jidho. Wiilasha meelaha ka dhuqdhuqle oo meelaha qoryaha la fadhiya, lafta weynay ku quuso. War waxaa saa isu gelayaa waa Maxamuud Yuusuf, waxaa saa isu gelaya waa Cismaan Maxamuud, waxaa saa isu gelayaa waa Maxamuud Yuusuf, waxaa saa isu gelayaa wiilal ilma adeera soo fadhiye. Naf lowla carar god doono waxaad haysato. Ninkii soo qaaday, ninkii Deni ahaa mudduu dul qaadanaya soo qaaday. Nin walba qoriga intaan lagugu iman iska dhiib, bolojees bixi, waxaa tidhahdaa dowladdeedaan la shaqaynaya inta nabaddu jidho, inta nabaddu joogtaa niba nabad la leeg lahay. Den intaasaan leeyahay. Arrimahayga waxaan kusoo ururinayaa isimada iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo dadka odayaasha howlaha la dhex galo, wiilasha yaryar oo qoryaha meelaha la taagan, nin waliba ciidankiisii iyo dalkiisii ha raaco. Deni wixii dambiilayaala iska cafi, bolojees samay, yalkaa nimanka dhalinyarada faraha ka qaad, ciidankooda ku beereen. Wiilkii baraq baraq keeno iyo dar dame waa dhulka hoostiisa andar. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Puntland sidii laga rabay bay yeeshay, waa isdifaacday. Gaalkacyaa Xasan ciidan kusoo guraya oo diyaarada ku keenaya oo qoryo iyo ciidan usoo ururinaya oo niman BS uu siinaya, waa daawanaynaa. Af Soomaaliya la dhegeysan karo maaha. Hambaliyo baan leeyahay intaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmaba Ilaahay ha shaafiyo. Waa Suldaan Xaqudirilo, wuxuu leeyahay waari mayside waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.